Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Afrika oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Daawadayaal, qodobada aynu wararka Afrika ku haynana waxaa ka mid ah: mucaaradka dalka Kenya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ay uga soo horjeedaan sicir bararka ka jira dalka Kenya. Iyadoo dalka Kenya ay weli ka socdaan banaanbaxyada looga soo horjeedo sicir bararka iyo sidoo kale doorashooyinkii dhowaan ka dhacay dalka Kenya natiijooyinkii ka soo baxay, ayaa banaanbaxyada waxa ay saameyn ku yeesheen Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Banaanbaxyada ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen darawallada gaadiidleyda Soomaalida, kuwaas oo sheegay inaysan wax shaqo ah qaban maalmihii ay banaanbaxyada ka socdeen dalka Kenya. Iyo sidoo kale waxa ay banaanbaxyadu saameyn ku yeesheen goobaha ganacsiga ee ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii ay soo cusboonaadeen banaanbaxyada, taasoo curyaamisay howlihii ganacsiga, iyadoo Soomaali fara badanna ay ka khasaareen lacago ay markaasi faa'iide ahaan u heli jireen markii ay shaqaystaan. Wararkii ugu dambeeyey ee banaanbaxyada dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in booliiska dalka Kenya ee rabshadaha ka hortaga in dadka banaanbaxaya ee magaalada Nairobi, magaalada Mombasa, magaalada Kisii iyo magaalooyin kale ee dalka Kenya ku yaala inay u adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysiisa iyo budhadh. Waxaana wararku ay sheegayaan in ka badan 300 oo qof in dowladda ay xirtay kadib markii ay ka qayb qaateen banaanbaxyadaasi oo ay dowladdu ku tilmaantay kuwo sharci darro ah. Mucaaradka iyo dowladda Kenya ayaa waxa ay inta badan isku khilaafsan yihiin natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii ka dhacay dalka Kenya oo uu ku guuleystay madaxweyne William Ruto, iyadoo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga uu si weyn u diidan yahay natiijada doorashadaasi oo ay shaacisay maxkamadda sare ee dalka Kenya. Waxaa isa soo taraya baaqyada loo jeedinayo labada dhinac ee la xiriira in xaaladda la qaboojiyo, islamarkaana laysku tanaasulo oo loo turo dadka iyo dalka. Dhinaca kale, waxaa su-aalo la iska weydiinayaa halka uu ku dambeeyey hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga, kaas oo aan fagaaraha lagu arkin tan iyo Arbacadii markii ay bilowdeen banaanbaxyada ka soconaya dalka Kenya. Arrintaani ayaa lala xiriirinayaa kadib markii dowladda ay kala laabatay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ilaaladiisa gaarka ahayd. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay cunaqabateyn kusoo rogi doonto hogaamiyaasha dalalka Afrika ee xiriirkala leh kooxda calooshadu shaqaystayaasha ee dalka Ruushka. Dowladda Ingiriiska dhammaan kuwii markaasi qalqalka geliyey madaxweynaha dalka Ruushka ee Putin. Waa hagaag daawadayaal, qodobka ugu dambeeya ee wararka Afrika aynu ku hayno: 34 qof ayaa ku dhintay shil gaari oo ka dhacay dalka Algeria. Ugu yaraan 34 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen shil laga soo tabiyey waddanka Algeria, iyadoo sidoo kale 12 qof oo kale ay dhacdadaasi ku dhaawacmeen. Shilkaani u dhexeeya mid ka mid ah baabuurta qaada xamuulka fudud iyo bas rakaaba ayaa ka dhacay gobolka koonfureed ee dalka Algeria. Kooxda difaaca madaniga ayaa xaqiijisay tirada dhimashada, waxayna sheegeen in dadka dhaawacmay loo qaaday cisbitaal. Muuqaalo ay baahiyeen wakaaladaha wararka ee gudaha ee dalka Algeria ayaa waxa ay daabaceen markaasi mashquul aad ah oo ka jiray waddada uu shilka ka dhacay ee dalka Algeria, taasi oo muujinaysa shilka iyo baabuur markaasi holcaysa. Sidoo kale kooxda difaaca madaniga ayaa la wadaagtay dhowr sawir oo shirkaasi ku saabsan, iyadoo labada baabuurna ay gubteen, halka qaar kale oo baabuura oo waddada ku sugnaana ay burbureen. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan wararka Afrika oo idinkaga imaanayay istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Daawadayaal, mar kale aan idinku duwo Maxamed Salaad iyo istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada London.